Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka iyo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan afurina waxa uu la qaatay dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa kulan waxa ay la qaateen dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la arkayay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ay qeyb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo la afuraya dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay tilmaameen in kulankan uu u yahay mid dhiirigelina.
Annaka waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaan nahay dad xaq u leh inay ka hadlaan aragtidooda. Aragtidaas oo laba ku saleysan: mid waa midaan dadka la qabno, midna waa mid noo gaara. Waxaa la rabaa inaan ka hadalno oo ishaarno meelaha ugu muhiimsan baahiyaheenna oo guddoomiyaha mar walbeeto ku baraarujinayno inay maaragtay tiimkiisa oo hogaamiya gobolka guud ahaan inay wax ka qabtaan meelaha aan danaynayno inaan farta hal iyo laba ku fiiqno.
Annaga sideedaba waxaan rabno cunno ma rabno, timir iyo raashiin iyo waxaa la qaybanaya ma rabno. Keliya xagga waxbarashada in nalaga saacido, annaga lagu anaga aan ku istaagno, midaas ayaan codsanaynaa.
Waxaan jeclaan lahayn maamulka gobolka waaxda dhismaha inay arrimahaas wax ka qabato. Waxaa ka mid ah, tusaalahaan, wadooyinka haddeertaan la dhisaayo iyo kuwii la dhisay oo kale, dadka naafada dhibaatay ku qabaan. Waa mashruuc faa'iido leh, dadka wax u faa'iideynaya. Haddana waxaa jirta wax yar oo tala bixina oo haddii wax laga qabto ummadda ay si fiican u wada faa'iideysanayso. Tusaalahaan, qofka gaariga ku socda sideedoo kale ah, marka marshibiyadii uu ku socdo wuu go'aa. Marshibiyadii marka uu go'o, qofka gaariga kuda wuu kula dhacaa. Laamigii waa cariiri, ma geli kartid. So waxay u baahan tahay keliya in la sameeyo wax yar oo saka yar loo sameeyo, si qofka hadhow wuxuu ii dejinayaa si fudud oo tartiiba. Hadhowna midka kale marka aan fuulaayo si tartiib aan ku fuulaa. In lagu soo kordhiyo waan jeclaan lahayn, wax sidaas u weyn maa.
Waa dad ku kala daadsan magaalada oo aan lahayn meel beysa. Haddii la helo marka center loogu soo hagaago, waxaan anigu qabaa in wax badan laga bedeli karo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa u ballan qaaday dadka baahiyaha gaarka qaba in maamulkiisa si gaar ah uu ugu warhayn doono.
Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan nahay maamulka shacabka. Shacabkana dadka u baahan adeegyada asaasiga waa dadka bulshada ugu nugul. Dadkaas iyaga ana haddii waxaan aaminsanahay dadka baahiyaha gaarka qaba aysan helin fursad, aysan helin garab istaag, aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka, waxaa adkaanaysa dhow ummaddu inaysan sinaanin. Ummaddu si ay sinaan iyo cadaalad u hesho waa in qof kastoo muwaadina qofka kale uu la xuquuq yahay. Bishan barakeysan Ramadaan, dad lala afuro dadka ugu mudan, ugu istaahila, ugu muhiimsan aad noo tihiin. Maamulkan waa maamulkiinii. Afurka intaas ayay ujeedada ahayd iyo inaan kala war qaadano oo bacdamaa aan annaga in muddo ah bulshada la falgelayna, bulshadana aan warsanayna waxyaalaha muhiimka u ah. Marka waxaan diyaar u nahay inaan talooyinkiina dhageysano, in wixii aad noo soo jeedinaysaan, ha noqoto meelaha waxqabadka u baahan, ha noqoto waxyaalaha aad jeclaan lahaydeen inaan mudnaanta gaarka ah siino.